Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaan ila hadlaysa waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogta, waxaa leen aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaabta quruxda badan leh ee nooga timid, qof aan halkan haddaan dhaho wanaagayga ku sheegtid anan soo koobi kareen, waa Ayaan Goobdoon iyo asxaabta nooga timid. Waxaa leen aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada qacmo furan iyo walaalani jecel. Waxaa la dhahaa minanku minankiini waaye, haysmartiyeenina. Caawa waxaan rabaa mawduucyada ka duwan inaan ka hadlo insha Allah. Saa nooga barateenba, maanta waxaan leenahay naag baa ninkii nagala baxsaday, naag baa kan lagu sameeyey, naag baa lasoo ceebteedii banaanka la keenay. Maanta bal waxaan rabaa arrintaas ka duwan inaan ka hadlo oo ku saabsan gurigaaga dhexdiisa. Gabadhay, gurigaaga dhexdiisa ninkaaga bal maanta waxaan rabaa dabeecadaha nuuc ayaan sheegi doonaa, 10 sifooyin ayaan sheegi doonaa oo lagu garan karo aabbaha wanaagsan ee ilmihiisa iyo gurigiisa usoo jeeda andhehe. Markaa bal gabadh kasti iyada oo ka run sheegaysa, noben waa challenge, waa challenge maanta hanu qabanayo dhanka gabdhaha la qabo. Waa challenge ku socda gabadh kastoo maanta la qabo, waana 10 sifooyin ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Adiga waxaad nala wadaagaysaa ninkaaga imise point ayuu ka haystaa sifooyinka aan sheegnay. 10 sifooyin wejaan. Maanta waxaan rabaa bal inaan isdul taagno aabbaha wanaagsan ee mustaqbal wanaagsan ilmihiisa yacni tusi kara. Aabbaha wanaagsan iyo ilmihiisu waxay ka dhexlayaan baa rabnaa maanta inaan videogan han ku qeexna insha Allah. Lama kana hanaaqaan. Gabadhii yacni sifooyinka ninkeega ka hesha oo 10 ilaa 8 sifooyin ninkeega ku ammaani karta, waxaa leenahay gabadhay wiilkaasi madaxa a ku saarnaado. Bal waxaan rabaa insha Allah sifadeena ugu horeysa waxa weejaan: ninkaaga amba ilmahaaga aabahood ma yahay nin waqtiga inta badan guriganila jooga? Yacni nin waqtigiisa inta badan amba meeqo saacadood ayuu ilmihiisa iyo familkiisa la qaataa? Horeeya een rabo inaan ila wadaaga waxay tahay: ninkaaga yacni intee in leeg amba meeqo saacadood ayuu la qaataa familkiisa, ilmihiisa, guriga la ilmihiisa la kaftamaa oo ilmihiisa la ciyaaraa oo ilmihiisa u sheekeeyaa oo ilmihiisu waxay uga baahan yihiin u qabtaa? Waa kaa sifada ugu horeysa. Sifada ugu horeysa waxay tahay: ninka amba ilmahaaga aabahood intee in leeg oo waqtiya ayuu nisiiyaa adiya ilmaha? Waa sifada ugu horeysa ee lagu garan karo aabbaha wanaagsan oo maanta ilmo wanaagsan madax u noqon kara, oo maanta jiil jayl wanaagsan soo saari kara, oo maanta ilmihiisu ay ku dayan karaan. Waa kow sifada ugu horeysa. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay ninkaaga ma yahay mid ilmihiisa waqti la qaata amba waqtigiisa inta ugu badan, marka waqtiga kasoo hadha, intuu shaqo aadayo iyo intuu hawl kala soo hayo, inta uu guriga joogo, intee in leeg ayuu ilmihiisa waqti la qaataa, ula farxaana? Qodobka labaad inaan isdul taagna ay tahay waxaa weejaan: ninkaaga marka maanta wiil u dhalay amba gabadh ay u dhalay hay qalin jabinayso, amba munaasabad dhanka iskuulka ay leedahay, amba guriga aada ugu qabanayso wax kale oo amba ilmahaaga uu ku farxaayo, ninkaagu ma yahay nin ka warhaya ilmahaaga waxa kusoo biira? Iyo haddii dhanka iskuulka tahay oo ilmahaaga maanta xaflad qalinjabin loo sameynayo, ninkaagu ma yahay nin ilmaha iskuulka u raaca, ay garabka qabsadaan, mararka qaar ilmaha iskuulka kasoo kaxeeya, ay markay sheeda ka arkaan ilmuhu dhahaan "Maasha Allah, maanta aabahay baa soo doonay"? Yacni ma yahay nin ka qayb gala munaasabaadka ilmihiisa u dhalay, yacni lasoo gudboonaada noloshooda dhexdooda? Hadduu yahay haa, waxaan leenahay waa aabbo wanaagsan, maasha Allah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan midda marka ilmaha nolosha ma baraa, yacni ma dhahaa midaayad midaas ma wanaagsano, yacni qaababka oo nolosha ilmuhu uga gudbi karo, qof ilmaha kala sheekaysta miyaa, qof ilmaha sidii qof weyn ula sheekaysta miyaa? Qodobkeena saddexaad amba sifada saddexaad waxa weeyaan ninka inuu awlaadiisa intuu saa ula fadhiisto Uu dhaho, "Bal barnaamijkaa ka warama haddaan samayno, bal kaa kale ka warama." Yacni ma yahay mid dhiirigeliye ah oo ilmaha nolosha ku dhiirigeliya, ambaa ilmaha maalin ahaanta wixii cusboonaa ay la soo kulmeen, yacni mid la wadaaga oo fikradihiisa gaarka ah siiya ma yahay? Waa qodobka saddexaad. Inagoo usii soconno qodobka afraad. Qodobkeena afraad wuxuu sheegayaa, hooy, ninkaaga ma yahay, yaa ninkaaga ma yahay nin caruurta yacni ay ka dhigtaan wehel ay usoo dhawaadaan? Ninkaaga ma yahay mid caruurta yacni waqti ku bixiya, mise waxa weejaan mid markuu soo galaba ilmaha intoo qolka lagu xereeyo la dhaho, "Ha hadlina, aabihiin baa imiday," sida wax guriga cadow soo galay? Qodobkeena afraad wuxuu dhahayaa, mise waa aabbo marka uu albaabka kasoo galo ay ilmihiisa kala yaacaan, ood moodo guriga inuu soo galay booliis, mise aada moodo guriga inuu soo galay qof laga baqanayo oo dilaaya, ama qof yacni marka ahaan lagu faraxsaneyn? Qodobka afraad waxa weeyaan, ilmahaaga marka ay aabahood arkaan, kuwa aad qolka ku xereysa miyaa, mise waa kuwa markaa farxad iyo reynreyn la soo baxa iyo qosol banaanka usoo aada? Qodobkeena shanaad, si fiican u dhageyso, waa midka oranaya, ninkaaga maalmaha ay ilmaha ay guriga fadhiyaan, ayna iskuul iyo wax lahayn, ayna imtixaano lahayn, ku intuuna dhaho, "Yoo, maanta waa la baxayaa, adiga ilmaha soo labista, banaankaan aadaynaa, min heblaayaan geynaa, ilmahaan soo ciyaarsiinayaa," ma yahay mid qodobkaa sameeya? Waa qodobkeena shanaad. Ninkaaga ma yahay mid ilmaha banaanka u kaxeeya waqtiyada ay firaaqada haystaan, oo ilmihiisa waqti la qaata, lasoo sheekaysta, la farxa? Waa qodobkeenii shanaad. Hooy gabadhee, si fiican dhagahaaga isi. Hooy, ninkaaga ma yahay mid ilmaha u keena hadiyado? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa dhahay, haddaa rabtaan inaad dhexdiina kalgacal iyo jacayl fara badan uu ka beermo, isku hadiyadeeya oo hadiyadeysa siiya. Qodobkeenii lixaad inagoo ku guda jirna, waxaa ku leeyahay, ninkaaga ma yahay amba ilmahaaga aabahood ma yahay mid hadiyad ilmaha u keena, sida marka ay dhalashadoodo kale tahay, sida marka ilmuhu hadduu imtixaanka wax wanaagsan keeno, sida ilmaha hadduu yacni firfircooni gaaroo kala sameeyo, hadduu qur-aanka dhameeyo, hadduu ilmo wanaagsan yahay oo bulshadu ay soo sheegto? Ninkaaga ma yahay nin ilmihiisa hadiyad u keena oo ku dhiirigelinaya wanaagga fara badan ee ilmihii ay sameeyeen? Taasi waxay ahayd qodobkeena lixaad. Qodobkeena toddobaad waxaa weeyaan, ninkaaga amba ilmahaaga aabahood ilmaha marka ay qalad galaan amba ay waxaleeyaan, mid isla markaaba qacanta ilmaha u qaada oo sidii odayada Soomaaliyeed suun intoo lasoo baxo, waxaan ku yiri, ilmaha xooggiisa tuso, halkaa dhulka inuu dhigo, suunkaas la dhacamiya? Ya gabadhay, qodobkeena toddobaad amba sifada toddobaad, ninkaagu ma yahay nin marka uu ilmaha ay qalad galaan, ma nin qacan kula cararaa, mise waa nin intuu ilmaha qolka la galo ou si fiican wax ugu sheego, dhaha, "Aaba, maanta middaa waa ku qaldantay, inaad taa samaysa ma ahayn, taa kalaa gudboonaad, taa kalaa wanaagsanayd inaad samayso. Marka xigta oo qalad caynkan oo kale ah amba waxan oo kale ay kugu imaadaan, waxaa jeclaan lahaa inaad taa samayso oo taa samayso"? Nin ma yahay ilmaha waaniya markuu ilmaha sidaasoo kale qalad una garanayn uga dhaco? Waa qodobkeena toddobaad. Qodobkeena sideedaad waxa weeyaan, ninkaaga ma yahay nin ilmihiisa yacni u sheega ambaa nin wanaagsan oo maanta diin leh, oo waxaan ku yiri bulshada magac fiican ku leh, oo adiga ku ixtiraamaya markuu guriga joogo, oo ilmihiisu beri kamaan markay weynaadaan hays leeyihiin, "Aabahayoo kalean rabaa inaan noqdo"? Iskuulkoo kale haddaa ilmaha su-aal la weydiiyo oo intuu farta taaga dhahaya, "Aabahay waa aabbo wanaagsan, hooyaday ula dhoola caddeeyaa, hooyaday waqti buu siiyaa, annaga waqti buuna siiyaa." Yacni mideena sideedaad waa midda odhanaysa, Intee in leeg ayuu ilmaha yar eed dhashay mustaqbalka ho isdhihi karaa, "Waxaan rabaa in aan noqdo qof ku dayda aabihii, waayo aabahay midaasoo wanaag uu leeyahay, wanaaggaa kalaan kaga dayanaya, wanaaggaa kalaan kaga dayanaya"? Yacni qodobkeena sideedaad waa qodobka odhanaya: ilmaha aad dhashay ood aabbaha u tahay amba ilmaha guriga kuu jooga oo ninkaagu dhalay, ma yihiin ilmo ku dhiiranaya beritool mustaqbalka in ay noqdaan aabahoodoo kale, le dhahaya, "Ani beri kamaan markaan reer yeesho waxaan rabaa sida aabbahay oo kale inaan reerkayga u maamulo"? Oo ma yahay qof role model ah u ah ilmihiisa oo beritoole ay rajeynayaan inuu ku dayan karo? Qodobkeena sagaalaad waxa weejaan: ninkaaga amba ilmahaaga aabahood ma yahay mid raba in ilmaha uu ka dhigo sida uu isagu rabo, sida aabooyin Soomaaliyeed oo badan aan aragno in "Waryaa, kaama samayn kartid, kaa kale anumaan soo samayn jirin, kan kale ina hebel ma sameeyo, kan kale ina hebel kale kuma sameeyo"? Yacni ninkaaga ma yahay nin raba ilmuhu inay noqdaan siduu isagu yahay, mise waa nin ilmaha dabeecadiisa iyo siduu Alla u abuuray iyo wuxuu sameynayo yacni ku kaga raali ah oo ilmaha firfircooni ambaa ku siinaya, yacni inuu ku raacsan yahay oo ilmaha u muujinaya qofka uu yahay inuu raalli kaga yahay, mise waa aabbo Soomaaliyeed oo astaamihii lagu yaqaanay la oo dhahaya, "Ilmuhu sidii aan rabo ha noqdo, hadduu noqon waayana dee galkaas seefta ka jaraya, waa laysqaraacaya"? Midda sagaalaad waxaa weejaan aabbuhu inuu noqdo aabbo wanaagsan. Dabeecadiisa oo kale in ay ilmuhu yeeshaan na qasab maahayn, waayo Allah subxaana watacaala qof kasta dabeecad gooniyuu siiyey, dabeecad u gaaruu siiyey. Laakiinse qasab maaha aabbayaasha Soomaaliyeed in ilmahooga ay rabaan sawirka iyagu ay yihiin iyo sida ay rabaan inuu ilmuhu noqdo. No. Qacmaha hadda waa aragtaan, Allah subxaana watacaala isagaa khalqay, isagaa abuurkaa u sameeyey. Haddaa maanta dhaho qacanteyda siduu Allah u sameeyaa ka weecinaa ambaa suurad gaara u sameynaa, de uma sameyn karo. Laakiin maxaan sameyn karaa? Qacmaha waxbaa ku xidhxidhan karaa, si kalea usoo qurux badnayn karaa. Waa saasoo kale ilmaha Allah subxaana watacaala dabeecaddii uu siiyey waxa adiga aad ku bedeli kartaa inaad si wanaagsan wax ugu sheegto, inaad ilmihii yacni aada la sheekaysato. Midda 10aad een kusoo xidhaaya amba qodobka 10aad wuxuu yahay: ninkaagu ma yahay nin ilmihiisu ay u sheegtaan waxa ay adiga kaa qariyaan? Gabadhay, ninkaaga guriga kuu jooga oo ilmahaaga aabahood ah oo maanta ay yihiin biyihiisii oo qof kaloo ka xigaa aynansan jirin, ilmahaagu sirta ay leeyihiin aabahood ma ku qarsadaan mise way kala leexdaan? Hadday tahay haa, oo ilmahaagu aabahood way ku sir qarsadaan, hadday midaasi tahay, maasha Allah, waxaa ku leeyahay aabbahaasi waa aabbo wanaagsan. Bal gabdhow hadda adiga i daawanaya amba videoga soo daawaday, waxaa ku weydiinaynaa 10kii qodob een sheegnay, imise qodob oo positive ah amba qodobada aad soo aragtay, imise qodob ayuu ninkaaga aad ka haysaa amba aad sax siisay? Dhanka commentiga noogu soo qor. Ninkaagu hadduu yahay nin sideed qodob amba sideed sifooyinka aan soo sheegnay, sideed sifooyin laga helo amba toddoba laga helo amba 10ka laga helo, waxaan ku leenahay waa aabbo wanaagsan, waa aabbo soo saari kara awlaad tayale oo mustaqbalka yacni iyagu hormood isku noqon kara, maasha Allah. Haddaa intaa aad ku haynin ninkaaga amba una sifooyinka 10kaa lahayna, waxaan ku leenahay adigoo 10kaa sifooyin meel ugu qoraaya inaad caawa markaad ilmaha aad kala seexisaan aad dhahdo, "Hebelow, 10kaa sifooyin waa inaad ilmaha kula dhaqantaa," amba aad dhan kale ka fiirisaa ood xoogaa yacni midii aad ka hesho ee kula wanaagsanaata aad ilmaha aad ku dhaqda, insha Allah. Marka waxaa ku leeyahay videogeyga uu dheeraaday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta dhan waxaa ka hadlaynaa dumarka tan hala dhaho, sheekadana dumarkay ku socotaa, sheekadana waxay ku socotaa dumarow, raggiina 10kaa sifooyina wanaagsan haddaa lagu hayo, ninkaagu waa nin wanaagsan.